Standbyna waana annaga, laakiin annaga standby baana, ciidan ahaan waa diyaar baan annaga. SSC iyo ciidanka iyaga iyo difaaca iyaga waa noo xidhay.
Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xogo culus oo laga helaya ciidamada kumaandooska gaarka ee maamulka Khaatumo oo xalay gudaha u galay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo howlgallo culus oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogahan oo tilmaamaya in ciidamadan ay gaareen ilaa iyo laba qaybood oo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo, gurmadyo saad iyo daawo ay u fidiyeen dadkii Ceerigaabo maalmo ka hor kula dagaalamay ciidamada Somaliland, iyo gurmadyo ciidamo horle oo ka mida Maaqir oo gaaray aagaga kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo dhaqaaqyo xoogan oo xilligan halkaasi ay ka wadaan Somaliland oo Ceerigaabo ku hubeynaysa maleeshiyaad horleh xilli ay ku fashilmeen howlgalladii xalay ciidamada maamulka Khaatumo ay ku gaareen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, xilli ciidamadii maamulka Somaliland ay dareemeen cadaadiskii ugu xooganaa iyo abaabullo dagaal oo si weyn xilligan uga soconaya aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo ku dhawaaqay amaradii ugu cuslaa iyo go'aano ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysanaa. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan oo maalmihii ugu dambeeyey weli si weyn ay uga taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada SSC Khaatumo jidaha agaga kala duwan ee Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo xilligan ay gaarayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada kala duwan iyo ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo ku sugan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Xiisadan oo maalmo ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan waxaa soconaya ababuladii ugu dambeeyey. Xogo culus oo laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa tilmaamaya in ciidamo gaar ah oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada kumaandooska, ay xalay gudaha u galeen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi howlgallo ku fuliyey. Ciidamadan gaarka ah oo si weyn u qaadanaya go'aano culus oo loo dejiyey xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa xogo ay tilmaamayaan in ay xalay gudaha u galeen qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyagoo si weyn halkaasi howlgalladan uga fuliyey. Ciidamadan ayaa la sheegay in si gaara tallaabooyinkan ay si taxadar leh u qaadeen, iyaga oo gaaray qaybo muhiim oo ka mid a magaalada Ceerigaabo, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo iyo Maaqir ay hareeraha magaalada Ceerigaabo galabnimadii shalay ilaa xalay howlgallo ka fuliyeen, iyadoo cadaadiska ugu weyn aagagaasi laga saaray. Haddana ciidamadan ayaa aagaga horle ka galay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo si gaara xogo ay tilmaamayaan in howlgallada ay halkaasi u gaareen ay qayb ka ahayd gaarsiinta gurmadyo saad iyo daawo ah saraakiil iyo dad ka mid ah dadkii Ceerigaabo maalmo ka hor kula dagaalamay ciidamada Somaliland, iyadoo si gaara ay ugu sugan yihiin weli qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Ciidamadaasi saraakiil iyo dad shacab ah, kuwaasi oo waxyeelo qaarkood ay ka soo gaartay dagaaladii kala duwanaa ee maalmo ka hor ka dhacay iyo shakhsiyaad kala duwan ayay gaarsiiyeen gurmadyo xoogan, iyagoo howlgallo ka fuliyey qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan, sidoo kalena si weyna ay uga baaraandegeen ciidamada kala duwan ee gaarka ee maamulka Khaatumo ee gaaray halkaasi ayaa u fulay ee sidii la doonayey, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha sare ee maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi, oo sidoo kale qayb ka ah xilligan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo istaraatiijiyadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo sida weyn u qaadayaan ciidamada kala duwan. Ciidamadan gaarka ah ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo xogo ay tilmaamayaan in ciidamadan gaarka ah iyadoo ciidamadan lagu tilmaamay inay yihiin ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay howlgallada qaaska ah iyo tababaro gaar ah oo markaasi ay leeyihiin, sidoo hadalka u dhigay sargaalkan sare ee ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan halkaasi, isagoo sheegay in gaaridooda halkaasi iyo howlgallada ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ay sidoo kale qayb ka ahayd istaraatiijiyadda guud ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa oo shalay ilaa xalay ay ka sameynayeen ciidamada kala duwana ee maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray iyo ciidamada qayb ka mid a Maaqir ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada.
Xogo culus ayaa sidoo kale tilmaamaya in Somaliland Ceerigaabo ay ku hubeynaysa maleeshiyada horleh kadib markii ay dareentay tallaabooyinka kala duwan iyo ciidamada gaarka ee maamulka Khaatumo ee gaaray gudaha qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa u aragtaa in ciidamadeedu markaasi ay ku sugnaan karaan goobo gaar ah, balse ay doonaysa markan in maleeshiyaad kala duwan oo ka mid ah gediga beelaha Somaliland ee magaalada Ceerigaabo in markan ay hubayso, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhalinyaro fara badan oo ka soo jeeda dhanka iyo gediga beelaha maamulka Somaliland ee Ceerigaabo ay si weyn u hubeynayaan, si gaara dhalinyaradan oo qeyb markaasi ka ahaa dagaalkii ee ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo maalmo ka hor, iyagoo si weyn markaasi u barbar socday ciidamadii Somaliland ee ka dagaalamay qeybahaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maamulka Somaliland uu ciidamadan maleeshiyaadka iyo beelaha kala duwan ee kasoo jeeda dhanka iyo Somaliland uu u qalabeynayo kadib markii cadaadis xooggan kii ugu weynaa uu ka dareemaya dhanka iyo ciidamada kaabiga ku haya ee maamulka Khaatumo ee dhaqdhaqaaqyada xooggan halkaasi ka wada, si gaar ah beelaha kala duwan ee Somaliland ee ka dega gediga kale ee beelaha Somaliland, sida qaybo ka mid a beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayuu si gaara maamulkaasi u hubeynayaa kadib markii uu dareemay qalqalka iyo cabsida cadaadiska dagaal ee soo food saaray magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada faraha badan ee halkaasi gaaraya ee maamulka Khaatumo ee dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ka wada, iyada oo xilligan guud ahaan markaasi uu soconayo qorshihii iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan amaradii ugu dambeeyey ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo si weyn ay u dejiyeen qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo si guud ay ugu qaadayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaano ka mid a gobolka Sanaag oo si weyn xilligan ay uga shaqaynayaan saraakiisha sarsare ee gaaray halkaasi iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligan halkaasi ka soconaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Khaatumo Jenaraal Bare Geesood ayaa ku dhawaaqay amaradii ugu dambeeyey iyo go'aano culus ah oo ku aadan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee ciidamadan ay ku sugan yihiin. Taliyaha daraawiishta ee maamulka Khaatumo ayaa amaro culus soo saaray ka hor howlgalladii cuslaa ee xalay ka dhacay Ceerigaabo iyo sidoo kale aagaga kala duwana, iyada oo taliyaha markaasi uu amaro culus ku soo saaray in marnaba aanan la duubi karin goobaha gaarka oo ciidamadan ay gaarayaan, howlgallada soconaya iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, isagoo amaro culus duldhigay in marnaba aan muuqaalo laga duubi karin howlgallada gaarka ah iyo guud ahaan tallaabooyinka ciidamada maamulka Khaatumo ay ka sameynayaan deegaano kala duwan. Taliyaha daraawiishta ciidamada SSC Khaatumo Jenaraal Saleebaan Bare Geesood ayaa soo saaray amaro kuwaasi oo la duldhigay dhammaan dadka muuqaalada duubaya iyo askarta furimaha ciidanka iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee xilligan ay qaadayaan, kuwaasi oo amaro culus lagu siiyey in ciidamada xogaha tallaabooyinka iyo sidoo kale howlgallada xooggan ee ka soconaya marnaba aana la duubi karin, sidoo kalena dhaqaaqyada iyo howlgallada istaraatiijiyadeed ee ka jira aaga kala duwana, sidoo kalena qeyb ka tahay xogihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka kala duwan. Iyadoo amaradan, tallaabooyinkan iyo go'aanadan ay soo baxayaan xilli si weyn maamulka Khaatumo tallaabooyinkii iyo go'aanadii ugu dambeeyey istaraatiijiyadeed uu qaadiyo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay isku hor fadhiyaan kumanaan ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray ayaa weli gaaraya aagag horleh iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gurmadyo ciidamo horleh oo ka mida Maaqir ay gaareen aagag kala duwana. Ciidamadan ayaa si gaara uga soo kala ruqaansaday deegaano fogfog oo ka mid ah bariga gobolka Sanaag iyo deegaano kala duwan ah oo ay ka yimaadeen ciidamadan. Ciidamadan oo deegaanada kala duwan ka yimid, si gaar ah ciidamada beesha Warsangeli Maaqir ayaa gaaray aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli maalin ka hor ay ku dhawaaqeen beesha Warsangeli inay ka go'an tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan iyo go'aanka magaalada Ceerigaabo oo si weyn ay u qaadayaan go'aanadii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee guud ahaan magaalada Ceerigaabo, kadib dagaaladii qaraaraa ee maalmo ka hor ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee u dhexeeyey Ciidamo ka mid ah Somaliland iyo dadka shacabka ah ee gudaha magaalada Ceerigaabo kula dagaalamay, iyaga oo markaasi si weyn uga dagaalamayay badbaadinta ganacsiyadooda iyo sidoo kale goobo gaar ah oo weerarada ay si weyn halkaasi uga dhacayeen. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka xilligan ee ciidan ee ka soconaya aagagii ugu badnaa ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii kordhaya gurmadyada gaaraya halkaasi iyo tallaabooyinka ciidan ee si wadajira xilligan halkaasi ay ugu qaadayaan, iyadoo go'aanada culus ee ka soconaya halkaasi ay yihiin kuwa si weyn xilligan halkaasi uga muuqanaya.